Asalaamu calaykum qabqable, muddo ismayna aragaya, waran. Wacalaykum assalaam xaaji. War mooge, muddo dheer ismaynu arag. Warka keen, sooma fiicnid? Balmaan maaskar ahaana iska bixiye, sooma fiicnid? War anigu hawl iyo fakar ayaan ku jiray. War maadi kala jeexday? Anigu waa fakarayey. Maya, weli waa isku taallaa saaxiib, weli kuma jeexin, weli waa isku taallaa. Aniga ima jeexin, laakiin waxbaad igala dhex baxday mas-uul, waxbaad anigii igala dhex baxday. War waxba kaalama bixina, bal horta soo galo, soo fadhiiso oo shaaha cabo, buuqan iyo qayladan iska dhaafo. Bal horta soo galo, soo fadhiiso. Haye haye, balse intaana fadhiisan, fakarkaad haysid ii sheeg. Fakar bar hayaabaad igu tiriyo, fakarkaad haysaa waa maxay? Fakarkaa ii sheeg, markaasaan wada fadhiisanaynaa oo aynu sheekaysanaynaa mas-uule. War inaad yar saaxiib, qaylada iska dhaaf, fakarna maanu helin, waanu fakarayay ayaan ku wuli, waan fakarayay ee bal buuqan iyo qayladan iska dhaafo, bal soo fadhiiso marka hore oo soo fadhiiso, markaasaan sheekaysanaynaa. Buuq badanida. Okay, waanaga fadhiisanaynaa iminka, bal waxaad ka fikraysid markaa noo sheeg. Inaan xisbi sameeyaan rabaa. Joog joog, xisbi maxay ah? Mid siyaasadeed. Haye haye, iyo wad sheekada. Waxaan doonaya inaan sameeya xisbi weyn weyn oo markaasi madaxweyne noqda ama xilka madaxweynenimo u tartamo oo madaxweyne noqda ayaan doonayaa inaan sameeyo. Madaxa lagu xil jeclaa kani. Yaa kuma maqlin, maxaa tidhi? Ha, fakar fiican weeye, waa fakar fiican. Laakiin yaa iska leh xisbiga markaa? Xisbiga yaa leh? Waa xisbi, xisbi yaa yeelan lahaa? Waa xisbi, macid baa leh? Muhiimaddu xisbi weeye, cid yeelanaysa ma jirto. Yaa se yeelan lahaa? Ilaa xisbi walba reer baa leh. Yaa iska leh kaagan? Bal cidda leh noo sheeg. Qofka ilaa xisbi kasta oo dhulkaa cararayo cid wadato qof baa leh, soo maaha? Kan hadda aad wadatid adiga yaa iska leh? Taa weli kama fekerin. Iska dhaaf, iska dhaaf, waxba yaanan kugu warin intaas. Kolba ninkii u sharaxan una musharax ka ah ayuu reerkoodu leeyahay. Oo yaa reerkooda markaas siiyey? Dee iyagaa iska qaadanaya, cidina maysin, cidina xil uma dhiibin, cidina waxma u dhiibin, laakiin maqaaxiyahay kaga faanayaan, waxaa odhanayaan reerkayaga xisbiga hogaamiye ka ahoo leh de. Markaa saasay ugu faanayaan, laakiin cid siisayna ma jirto, de iyaga ubaa ku faanaya markaa. War kuwa qayilaya yeelkoode, adigu maxaa ku fakartay? Yaab dee adiga inta markaa saa usoo galay, intaad kala jeexday baad xisbigan ku fakerayayba qaadatay, adiga xisbigaygaba qaadatay. Maxaan ku fakerayay? Waxaan ku fakerayay dhana fakarkii dhammaay aan waday adigaa qaatay. So adiga adigu maanta fakarkayga, maanta dhan fakarkayga ii sharaxay. Xisbi baan ku fakeraya inaan furo, laakiin adigaa wixiiba qaatay. Ah, waxaan doonayay inaad xisbi ila samaysid oo xisbi siyaasadeed ah inaad ila samaysid baa kugu imi. Kadib intaad kala jeexday ayaad igala dhex baxday xisbigaa rabay, kadib adigaa qaatay. Waxaagu ma ku qabso ku qadimaysid ba ka daro dibudha. War xisbiga anigaa leh, anigaana ka sharaxan baan kugu ogay. Xisbigan aniga ayaa iska leh, anigaana ka sharaxan. War kale ma haysa? Maxay de? Ma xisbigayga ayaa ka sharaxan tahay? Joog joog, horta xisbigeena dheh, xisbigayga, xisbigayga, xisbigaygaad nagula wargeysa. Horta xisbigeena dheh, xisbiga aniga iyo adigaa wada leh. Xaggaad isaga sheeganaysa xoola rag leeyahay? War aniga waxba ilama lihid. Okay, haddii aanu doonana inaan wada yeelan de oo aad ka tanaasulaysid de, aniga ayaa iska leh marka, anigaana ka sharaxan. Oo adigu haddaana doonayn xisbigeeda qaadan, sababta waxaa islahaa xisbiga wada leedihiin wada qabsa, laakiin haddii aad doonayn dhib ma leh hadde. Maca salaama saaxib, xisbiga anaa leh, anaana ka sharaxan. Saaxiibow, sheekadaadu waa tii reer Banu Israa'iil de ee kadaa dadka. Waryaa, inaan murano ma rabo, inaan caawo dhan isku qaylino ma rabo. Xisbiga anaa iskale, haddii kalena waan wada leenahay, haddaynan wada lahayna de inoo qaybi gar allay taqaani, inooba qaybi, aynu qaybsanno xisbiga. Markaase rag hadday heshiin waayaan, waxoodan bay ku kala tegayaan, wixiina ku kala tegayaan inoo kala qayb. Maxaa buuq iyo qaylo iyo isqabqabsasho iyo rafaadkaa dhan keenaya aad maanta dhan isku qaylinayna saaxiib? Bal haye, inoo qaybi. Okay, anaa inoo qaybinaya. Number one.
Saddex adigaan ku siinayaa, saddexna anaa isi siinaya. Marka lix baan ka dhiganaa xisbiga, lix qaybood. Lixdaa qaybood saddex anaa yeelanaya, saddexda anaa yeelanaya, si aan xisbigii markaasi u qaybsano oo nin walba uu qayb u qaato. Marka saddexdaadaad qaadanaysa, ana saddexdeeda ku tegayaa. Kadib saasuu xisbiga inoogu qaybsan yahay, nin walba saddexdiisu haysanaya. Marka aan saddexdeeda kugu horeeyo: musharaxa xisbiga anigaa iskale, guddoomiyaha xisbiga anigaa leh, xoghayaha xisbiga walaalkay iga yar ayaa qaadanaya. Marka saddexdaas aniga ayaa yeelanaya. Waa garaal ay taqaan si aynu si nidaamsan oo xalaalo ugu qaybsano. Saddexdaas laguma murmaan weeye, lagumana qayliyaan. Waa xisbiga guddoomiyihiisa, musharixiisa iyo xoghayaha walaalkay aad siinaysa. Saddexdaasaan anigu leeyahay. Anigu maxaan leeyahay marka? Joog, joog, shaqadii waan waday leenahay, sababtaa meesha in la yeesho soo maaha. Saddex adaa keenay, saddexna anaa keenay. Marka saddex adigaa leh, saddexna anaa leh. Si ay meeshii lix ugu qaybino, saddex adigu qaadatid, saddexna anigu inoo qaato, si aan markaa u wada yeelana hawshii oo ay u noqoto hawl la wada leeyahay oo loo dhamaystiran yahay. Saddexdaydii waan kuu sheegay, saddexdaadii baan hadda ku siinaya. Saddexdaada aan kuu sheego haddaba. Saddexdaasi waa muhiim, sababtaa meesha waxa loo baahan yahay in la isu darsado oo meesha ay noqoto federalism, ado dimuqraadiyad inay noqoto oo meeshii wax la geliyo, waxna laga soo saaro. Marka adigu saddexdeedii waad iga haysaa, saddexdaadii baan hadda kuu sheegaya si aan garta u qaybino. Number one, waxaad keenaysaa oo aad alifaysaa oo aad ka fakeraysaa oo aad caqli gelinaysaa magaca xisbiga. Waa shayga ugu muhiimsan, ugu muhiimsan, ugu muhiimsan. Adigaan ku siiyey magaca xisbiga oo adiga ayaa soo alifaya. Ma qaadanaysid, laakiin waad soo alifaysaa oo waad ina dhex keenaysaa. Number one wey. Number two, waxaad keenaysaa loogada iyo xafiisyada deegaanada iyo gobollada ee xisbiga ayaad adigu keenaysaa. Waa inaad xafiisyadii soo furtaa gobollada oo aad keentaa, shaqaale u samaysaa xafiisyadii, loogadii uu xisbigu lahaa ee dadku ay ku garanayeen, hadday burkijo tahay, haddii ay malgacad tahay iyo hadday maqrafo tahayba, waa inaad keentaa loogadii xisbiga uu ku shaqaynayay. Number two baad iga xisaa. Number three-ga, xisbigu wuxuu u baahan yahay qarash iyo hawl iyo dad baa ka shaqaynaya, mushahar baa u baahan yihiin, qayl baa loo baahan yahay iyo biyo raacis baa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan adiga ayaa keenaya. Marka qarashkii ku baxaya xisbiga adaa bixinaya. Saddexdii ugu muhiimsanaa baa kuu dhiibay. Waa inaad magacii xisbiga keenta oo shay muhiima ah, inaad xafiisyadii furtaa, loogadii keenta waa shay kaloo muhiima, inaad qarashkii bixisaa hantidii gelaysay. Saddexdaasaa ku siiyey. Marka waxay ka dhigan tahay shaqadii ugu badnayd xisbiga adaa qabanaya. Anigu waxaan iska ahay guddoomiye musharax, walaalkay iga yarna waa xogayihii xisbiga. Saddexdaasoo keliya anigu waa saddexdii ugu iisisanaa baan qaatay, adiguna saddexdii ugu weynaa baan qaadatay. Marka gare alla taqaan soo gar maaha hadda, bal cid kasta gar weeye am. Yeah, haddana yeah. Marka aniguba dukaan ayaan kuu furay. Maya, inaadan xisbiga ayaa taageeraysaa, xisbigii baad taageeraysaa oo aad gacan gelinaysaa oo waqti gelinaysaa oo qarash gelinaysaa. Soo xisbigeennii maaha, wixeenii maaha. War saaxiibow, waxaanad shubaysid anigu waxba kama fahmayo, adigana kuma fahmayo. Cid inoo garnaqda inoo gey. Okay, ma qof baad rabtaa inuu inoo garnaqo mise qofof dad fara badan baad rabtaa inuu inoo garnaqaan? Hal qof igu filan haddii aad ku qanacsan tahay adigu. Okay, haddii aad rabtid hal qof, Axmed Baqayaan wacanaynaa, isagaa garta ku fiican. Xagga garta aan loogu tegine Axmed Baqayaan wacaynaa ayaa garta inoo kula qaadaya. Bal Axmed inoo wac. Haddaan wacaya eesu. Oo nambarkiisi 3344 waqti uguma dambeyn. Ha. Dud. Hello, yaa saacaddana soo wacay? Haa, war aniga iyo kii Qabqable ayaa xisbi isku haysano, aa u baahanahay inaad noo garnaqdi. Xisbigeena? Xisbi cusub weeye, xisbi cusub. Okay, gartiina waan gelayaa. Ninkiiba waa inuu keenaa 3 milyan, min 3 milyan, adiga 3 milyan oo warmooga ah, Qabqablena 3 milyan. Markaas ayaan gartiina gelaya. Ah, war maqlaysaa? Anagu waa iskaba daynay, naga tag. Bye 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 bye. Dunida wada iimaan kale waxay ahayd, aniguna waa iska daayay. Qabqable soo iskama dayin. Anaa nin xoolaha ragga doonaya inuu qaato Axmed Baqayha, waxaas lahay miskiin weeyaan, xilliga waxaa doonaya, isagii baa doonaya 3 milyan.
3 milyan oo dollar qarashka adag nagu kala wad. Xisbiga dooni mayno anagu. Xitaa waanu ka noqonay fakarkii xitaa aanu ka fikiraynay aan kula nimi, waan kala laabanay. Anagu kuma jirno. Adigu warmoogo haddaad doonaysa samaysanaysid, 3-da milyan iska bixi. Naga tag. Aniguna waa iska daayay. Inagu kala wada markaas. Adigay kuu taallaa, Axmed Baqaya. Waxaa la xoolaha raggaad 3-da milyan halkaa ka keenaynaa anagu? Ma diyaaradaanu noo soo dega black drag. Horta xisbiga magaciisa muxuu ahaa? Way gu dhigeen. Xisbiga magaciisa muxuu ahaa? Anigaaba samaysanaya, musharaxna ka noqonaya. Iya, xisbi baa gacantayda soo galay oo shays. Xisbiga magaciihe inaan anigu u fakeraa magaciisa, sababta iyagu hortaga waa inaan xisbi siyaasadeed sameeya. Wow, muuqaalka intaasaan kusoo afmeeraynaya. Bye bye. De waxaasaan indhaha nooga eegeysa. Subscribe saar channelkan haddii aad horena uga mid ahaydna, like, share, bum bum, alarmiga furo, bum, si aad uga mid noqotid musharaxiinta xisbiga dhowaan samaynayo. Waa idinkaa. Bye bye.